Sida caalamiga ah ee Berbera, bal heshiiskaas aragtiyan ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskan Imaaraadka lala galay waa laba heshiis. Mid waa DP World, midna waa saldhigga. Marka midba gaar baan uga hadlaya. Heshiiska DP World lala galay ee la yidhi 70%na Etoobiya iyo Imaaraadkaa leh, 30% waxaa leh Somaliland. Anigu waxaan u arkaa inuu heshiiskaasi mid inagu jaban inaga yahay oo faa'iida inoogu jirin, sabab saa looga dhigaana aanay jirin. Dadkaan waxay ka hadlayaan caynkan iyo bal horta heshiisku waa sharciya, dowladdu waa geli kartaa iyo waxaas waa inoo dambeeya. Laakiin waxaanu ka hadlayaa heshiiskii la galay. Somaliland faa'iide mau yahay mise maaha? Somaliland waxaan ugu ahayn horta marka ugu horreysa dekadii inoo dhisnayd oo aynu leenahay oo inoo shaqaynaysay ayaa nimanka lagula shuraakiyey. Dekadda 100% innagaa investmentkeeda lahayn, waxa iyagu kordhiyeenna ma jira. Waxaan maqlayay taagbood iyo kareen iyo waxaas, kareemadeennu waaba inoo yaaleen iyo geelaheennu. Dekedan baynu siinay, markaasaynu weliba 30% ka qaadanay. Hadday iyagu dekad inoo dhisi lahaayeen cusub oo waddada inoo dhisi lahaayeen, markaa waynu kula shuraakayn kari lahayn arrinka, oo markaa shares baynu ka geli lahayn. Weliba aan qabo ugu yaraan 51% inay Somaliland dekedda cusub ay xitaa dhisaan inay yeelato inay ahayd. Sababtuna waxa weeye dhulka investmentka waxaa iyagaa lacag gelinaya, innaguna dhulka laga dhisayo iyo badda laga dhisayanu leenahay. Lacag kastoo la geliya kaasaa ka qaalisan haddii la qiimeeyo. Marka ay dekad inoo dhisaan bay ahayd in 51% ugu yaraan inagu yeelano. Laakiin teeni oo iska jirta oo inoo shaqaynayso halaynu maalayna ah ayaa lagula shuraakeeyey nimankaa. Anigu heshiiskaa nimanka galay aad baan ula yaabay. In heshiis la galo, in horumar la sameeyo, waxaasoo dhan cidima diidi karto. Laakiin heshiiska 70% la siiyey iyaga, infrastructure inagu inoo dhisay, waxaa laga yaabaa deyntii dekedaa lagu dhisay weli in laynagu leeyahay. Ila deymihii Soomaaliya innaga laynagu wada lahaa weli lagama xisaabtamin, oo waxyaabaha malaa wada hadalka laga geli doono. Dekedaa Ruush iyo Maraykan iyo ummadaha isaga dambeeyey, waxaa dhici kartaba in xitaa lacag laynagaga leeyahay. Marka dekedanaynu leenahay baan kula shuraakeeyey ninaan waxba ku darsan, dee macquul maaha. Laakiin sida Jabuuti oo kale hadday dekad cusub dhisaan, dee waan ku shuraakayn karaa. Negotiationkan anigu waxaan qabaa ugu yaraan 51% inaynu, maadaama aynu dalka leenahay oo badda leenahay oo dee waxaan inagu leenahay, si aynu arrinta qayb wanaagsan taladeeda ugu yeelano bay aniga ahayd. Laakiin dekedaydii baan saa iskaga bixiyey oo 70% dekedii ii shaqaynaysa. Waxay dekedeennana inagu inaynu haysanno, ta cusubaa la dhisay oo waddada marka la dhammeeyana dee shuraaka laga galo. Anigu ra'yiyan sidaasaan taa u arka. Arrinka saldhigga Berbera ee milatarigii la bixiyey, meeshan saldhig bay ahaan jirtay hore. Ruushkuna uu ku lahaan jiray Berbera, Maraykankuna uu ku lahaan jiray. Airportkan Berbera waxaa dhisay Ruushka. Waxaa loogu talagalay dagaalkii qaboobaa waagu jiray, shatalkan wareega ee satellite-ka samada loo diro, meesha saddexaad uu fadhiisan karaa adduunka Russia iyo Kazakhstan, weliba waxay u badantay Kazakhstan, Russia iyo Maraykan quluu fadhiisan karaa. Meesha saddexaad ee Ruushka ugu talagalay inuu fadhiistaa waa Berbera. Sida loo dhisay in baagiisa iyo xoogga uu iskaga celin karo, meel kale airportkaasu kama dhisna noocaasi. Military airport baa loogu talagalay, diyaarad kastoo weynina iman karto. Marka waagii Siyaad Barre joogay, labadaa qolo joogeen, Ruushku wuxuu bayna siin jiray waagaa wax ka fara badan. Waxa shidaal waddankeenna ku baxa bilaash buu bixin jiray, waxa qalab dhismay isagaa bixin jiray, waxyaaba badan buu saa waddankeenna siin jiray. Maraykanku 40 milyan ilaa 60 milyan buu sanadkii bixin jiray, iyo macaawino kaloo fara badan ayuu ina siin jiray. Haddaad ka soo qaaddo waagaa 60-ka milyan, Qiimaha ay maanta doolar ka joogaan 60kii milyan ee maalintaas waxaad ka soo qaaday inuu maanta yahay 300 oo milyan marka valuega doolarka la eego. Haddiinaba ayna 300 oo milyan bayna siin, aynu badh nidhaahno, 30 sanaa laga kareeyey. 30 sano marka laga kareeyo 150 milyan waxa weeye 4 bilyan iyo 500 oo kun. Waxay inoo dhisi kartaa, waxaa la yidhi wadda unbaa laynoo dhisaya oo laynagaga bedeshay saldhigga. Waxay inoo dhisi kartaa 4500 oo kilomitir oo wadda ah, marka halka kilomitir 1 milyan lagu qiimeeyo ugu yaraan highwayska. Waddada Wajaalana 220 baa lagu sheegay. Marka 220 waa 250 milyan haddayba dhisaan. 30 sano 4 bilyan iyo bar baynu heli lahay. Saldhigyada ugu yar ee ay Jabuuti bixisay ka u yar baa 80 milyan laga qaadaa. Laakiin Berbera waa special, strategically meeshay ku taal, airportka ku yaala iyo waxay tahay dee waa airportada Ruushka iyo Maraykanka, malaa Imaaraadku ma u baahna, cid kale ka dilaalaysaa. Waxay ahayd dee airportada waa la kireeyaa, saldhigyadana waa la bixiyaa, waxyaaba maaha. Sabab kasta wax kastaba ha lagu sheego, ha la yidhaahdo dagaal bay inoo soo jiidaysaa, waadba ka danaysan kartaa. Laakiin anigu wixii laga danaystay maanan dee meesha kama muuqdaan. Waxaa kaloo jirtay markii DP World heshiiska lala galay ee la keenay waddankeenna, waxaa ku jiray in waddada Wajaale Berbera Corridor inay DP World la socoto. Mar labaadkiina waxaa la yidhi waxay la socotaa saldhigga. Marka saldhigga waxa quraya la yidhi waa laydinkaga karaysta waa jidkaa, laakiin xoolo fara badan baa dee meesha nagaga maqan. 220 kilomitir iyo 4500 oo kilomitir oo wadda ah bay inoo dhis karta haddaynu wadda qura u bedelano. Marka heshiiskaas wuu inagu jaban yahay labada heshiisba. Anigu waxaan leeyahay dib waxba yaan la iscanaadine, khaladka ha la qirto. De haddaan dan gaara cidi ka helin yaa wax waddanka ugu jira, labada arrimood buu inagu jaban. Waxaad moodaa nimanka saxa heshiiska saddex qoloo isku meel ka soo jeeda inay ahaayeen, saddex qoloo noogoshiyeed garaynaysa inay nahayn, weliba dhinaceennu inuusan in wax ka khaldan yihiin. Waayo lama odhan karo ragga meesha maraya aqoon uma leh waxan. Ninka markaas tidhaahdo ama way ka khaldantay ama aqoon baa u geysay, waa gooni. Laakiin aqoon la'aan iguma geyna, wuxuun kalaa jiray. Dee waxa anigu maana fahmin in la caddeeyo u baahanta. Taa saldhigga intaa umaan kaga baxa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga Kulmiye eedeymuhu ku soo jeediyey uu leeyahay lagama bixin heshiiskii Khaatumo, heshiiskii Awrboogays iyo Adhi Caddeeye ee Baashi isaga xukuumaddii heshiiskii kaga baxay. Marka eedamaha iyadan maxaad kaga jawaabtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninka waxaaba loo jawaabaa ama lala hadlaa hadduu isaga taladu ka timi oo warkan maskaxdiisa ka timi ama isaga intuu ku tashaday aniga ii jawaabay. Laakiin waxaa lagu yidhi orod Baashe u jawaab, maaha wax maskaxdiisa iyo caqligiisa ka yimi. Taa macnaheedu waxa weeye dee inanu af Soomaaliga inkastoo in la asluubayo uu fiican yahay, waxaad odhan karteen waagii hore ee SNM jirtay awr kiraale. Qofku mardaan wixii maskaxdiisa ka imana meel kale looga soo jawaabay, dee horta sabab loogu jawaabaaba ma jirto. Reer Hargeysa iyo beelaha SNM dee wayba yaqaaneen ragga caynkaasoo Xamar bay uga iman jireen, Xamar bay joogi jireenoo beeshooda iyo dowladdana iskuma xidhi jirin, dowladdana war gaaray u geyn jireen, halkanna shicibkoodana wax kalay u geyn jireen. Marka dee nin kale heshiis lagama bixinin kama tarjumayo xaqaa'iqa dhulka yaalla ee markhaati buu u yahay xukuumaddan cusub. Waxaa jiray waagii Siyaad Barre jiray ee dhulkan dagaalada iyo waxaa laga abaabulayay SNM iyo taageerayaasheeda iyo qabaa'ilka Dhulbahantaha iyo waxa ay laysku kicinayay. Baan anigu waxaan ka mid ahaa raggii lahaa war waxaan waa khalad sidan loo wado iyo qabaa'ilka laysku dirayo. Marka Xuseen waxaana bowlo yaabeen waagaana raggii dowladda markhaatiga u furayay ayuu ahaayoo lahaa nimankan waa kibreeno, waa kana dagaalka ha la wado. Haddeerna Muusoo 20 casho joogay oo 20 casho dabadeed dagaal Bilaabay oo Tukaraq ku qaaday iyadoo ummadaba heshiis iyo wadahadal iyo wanaag lagu waday, uu yidhi xadkan soo xidhaya, oo dhici karta qorshuhu inuu yahay Badhanna in lagu qaado oo Buuhoodlana lagu qaado baaba dhici karta. Sabab dagaalkaa loo qaaday oo dadkaa loo qaxiyey oo dhibaatadaa loo gaadhay. Marka hadduu leeyahay Xuseen Muusaan markhaatiga u furayaa waa sax, dee aniga wuu ila khaldan yahay oo dee waxaanba imika isaga idhaahdaaba ma jirto. Waxaa inuu u sheego uusan sidii Siyaad Barre markhaatiga hadda u furin, inuu yidhahdo waa khaldantay, waddo khaldan bay dowladda 20-ka casho joogtay, dalkii bay gelisay riski in dagaal qabaa'il abuurmay dhici kari lahayd, xaggaasayba ka qabowday. Ya yacni wuxuu sameeyey waxyaabahan dalka u hagaagsanayn. Marka ninka madaxweynaha, ninka xisbiga la jooga ama meesha la joogaa, maaha inuu markhaatiga u furo, waa inuu war waxan waa ku jabaynaa, sidanaana wax ku hagaagayaan. In marbale hebel u soo jawaab, dee aniga ugalamana habboona. Qoladan reer Somaliland ee SNM taageeri jirtayna inay waay aragnimo u lahaayeen baan filayay. Dadka noocyadaas la yidhaahdaa idinkaa hebel isku qola ah ee ka hortag, laakiin de Soomaalidanba waa ay arkino, waxay shalay soo arkeen bay iskaga dhaqaaqaan. Taana intaa un baan ka odhan karayaa, maba jeclo inaan ka hadlin.
Way Baashe Cali Jaamac, kolley imika xaadirka waxaad ka tirsan tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la filayaa inay dalka Jabuuti ka qabsoomaan 19-ka bisha. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in aanay xisbiyada mucaaradka iyo baarlamanku aanay ka qayb galaynin, golaha xukuumadda oo keliya ka qayb galayaan. Ka xisbi mucaarad ahaan, ka siyaasi ahaan, siyaad u aragtaa?
Waliba beryahan xoogaa anaaba gaabis iska noqnoqday oo howlaan iskaga mashquulsanaayo, mowqif xisbiga iyo aad ugamaan warhayo, laakiin waan ka tirsanahay xisbiga, hoggaankiisaanba ka mid ahay. Laakiin wadahadalku fiican yahay, laakiin.